Sawirkan aad u jeedaan oo lugaha katiinada looga xiray waa nin wariye ah oo ku sugnaa degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaa afduub u haysto guddoomiyaha degmada Luuq ee gobolkaasi Gado, waxaana habeen iyo maalin la kulmayaa jirdil xoog leh. Muddo maalmo ah ayuu ku jiraa xabsi ku yaala magaalada. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sababtii loo xiray iyo sidoo kale cod laga duubay guddoomiyaha degmada ka hor inta aan la xirin saxafigan oo loogu handadayo in la dhibaateyn doono. Wariyahan waxaa lagu magacaabaa Maxamuud Cabdirashiid Cabdi. Wuxuu ka howlgelayay idaacad ka hadasha arrimaha bini'aadanimada oo lagu magacaabo Radio Ergo. Sidoo kale wuxuu ka shaqeynayay telefishinada maxalliga ah ee gudaha dalka ku yaala. Waxaa la xiray muddo toddobaad ka hor, waxaana loo haystaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook, kaasi oo kaga hadlayay rasaas ay fureen ciidan ka tirsan kuwa ammaanka ee degmada Luuq, rasaastaas oo lagu eryanayay rag bajaajley ah si lacag looga qaato, kadibna ay ku dhaawacmeen dad shacab ah. Qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebook waxaa la soo xiriiray guddoomiyaha degmada Luuq, Daahir Caato, wuxuuna weydiiyey sababta oo qoraalkaasi usoo dhigay bartiisa Facebook, isagoo ku amray inuu yimaado xabsiga. Dabadeedna waa la xiray, halkaas ayuu ku katiinaysan yahay. Ma jirto cid la kulmi karta iyo sidoo kale wax maxkamada oo la geeyey, waxaana usii dheer tacadiyo iyo dhibaatooyin kale oo loo geysanayo. Sidoo kale waxaan xog ku helnay guddoomiyaha degmada Luuq inuu saxafigan ugu hanjabay inuusan ahayn reer Gedo oo uu gobolka ku yahay dool ama uusan deegaankiisa ahayn, qoyskiisa iyo dadkii deegaan ahaan ama qaraab ahaanna aysan deegaanka kula nooleyn, sidaas darteedna aysan jirin cid kula xisaabtami karta dhibaatada loo geystay. Laakiin saxafigan waxa uu soo diray qayladhaan oo madaxda dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland iyo dhammaan dadka reer Gedo, gaar ahaan dadka reer Luuq, uga dalbanayo in cadaalad uu helo iyo in lagala xisaabtamo saraakiishii iyo mas-uuliyiintii faldambiyeedkan geystay ee afduubka u haysta ninkan saxafiga ah. Bal nala dhegeyso qayb ka mid a cod ay qoyska saxafiga nala wadaageen, waana sheeko dhex martay guddoomiyaha degmada Luuq iyo wariyahan ka hor inta aan la xirin. Waxa uuna ugu hanjabayaa inuu xiri doono iyo inuu dhibaato u geysan doono.
Gudoomiye, maxaa qoray macnaha?
Waa adiga qorta ma ogid?
Oo saaka.
Waa Facebook ku qortay, adiga ma ogid ma?
Hadee Facebook waxba kuma qorna, waxaan ku qoray keliya in laba wiil macnaha loogu dhaawacay magaalada.
5 daqiiqa marka joogo magaalada xabad baa ka socotay iyo $10 laba nin loo dilay iyo amni ma jiray iyo maxaa waxaas adiga macnaha ma caadi kusoo diri maya?
Adige gudoomiye, qofna ima soo dirin, macnaha waa un keliya xogta macnaha magaalada ka jirta un baan qoray. Ani wax hadda dhiboo maamul iyo ku saabsanna maana qorin.
Meesha waxaad ku qortay ma adiga ma ogid maya?
Hadda ani waxaan qoray laba wiil oo canshuur laga rabay oo $10 mooto laga rabay, mooto la erinayo oo lagu dhaawacay laba wiil oo macnaha oo shacab ahaan dhahay.
Laba wiil oo $10 loo diri iyo amni ma jiri iyo hadda alla kuu dil 5 daqiiqaba xabada magaalada ka socotay iyo yaa waxaas kuusoo macnaha kuusoo dhiib?
Waxaa cidna iima soo dhiibin aniga oo macnaha waa amni macnaha.
Subax waaga markuu bale saldhiga baad.
Haye haye.
Subax saldhiga maad tug baat, wallahi anaa cagaha ka timin kaaga qaban saldhiga maad subax ilaa.
Haye gudoomiye, waa mahadsan tahay.
Iyadoo lagu guda jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan, weliba maalmihii ugu dambeeyey, in muwaadin Soomaaliyeed meel ka mida dalkiis lagu xiro, jirdil loo geysto, cadaalad iyo sidoo kale garsoorna uu heli waayo, looguna hanjabo in la dili doono maadaama uusan gobolka u dhalanin, waa mid ka mid ah caqabadaha Soomaaliya ka jira. Wuxuuna saxafigan uu ka sugayaa jawaab madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, waxgaradka iyo dadka reer Gedo iyo kuwa maamulka Jubbaland, si uu helo cadaalad loogana qabto guddoomiyaha degmada. Waxaan xog ku helnay sidoo kale oo ay qoyskiisa nala wadaageen iyo xubno kale oo degmada Luuq ku sugan in uu jiro khilaaf u dhexeeya guddoomiyaha degmada iyo saxafigan oo lagu magacaabo Maxamuud Cabdirashiid Cabdi oo loo yaqaano Boodbood. Khilaafkaasi oo ka dhashay arrimo maaliyadeed, sababtoo ah saxafigan wuxuu si gaar ugu shaqayn jiray guddoomiyaha degmada, waxa uuna ku leeyahay lacag dhowr bilood ah, taasoo keentay in markii dambe isagoo u baahan guddoomiyihii inuu shaqada ka tago saxafigii. Kadibna waxaa jirtay khilaaf guddoomiyaha iyo wariyahan u dhexeeyey, kaasoo muddo soo taagnaa. Laakiin guddoomiyaha oo ka xun saxafigii oo shaqada ka tegay markii xuquuqdiisa uu ka heli waayey, ayuu mar kale wuxuu isku dayayaa inuu awooddii dowladda iyo sidoo kale awooddii ciidan ama maamul ee uu lahaa inuu afduub ahaan ugu haysto, isagoo ugu hanjabayaa inuusan gobolka iyo degmada u dhalanin. Haddaba fariintan sii faafi si u gaarto madaxda dowladda iyo hay-adaha ammaanka, si uu cadaalad u helo saxafigaasi ku dhibaataysan Luuq oo gobolka Gedo ka tirsan.